وعنت الوجوه للحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما.
Waxaynu ka shaqayn doonaa imtixaankii biologyga ahaa ee sanadkii 2024, yani waa sanadkii dhawaa weeye. Markaasaynu ognahay sanadkan imtixaanku A iyo B buu ahaa. Macnaheedu waxa weeye ardayga ku ag fadhiya isku imtixaan ma tihiin, right? Saas waa imtixaanku. Marka hal paper oo ka mid a baynu ka shaqayn doonaa. Suppose it is paper A inay tay ka soo qaad. Paper B idinkaa ka shaqayn doona. Markaa xaggan yar magacaa lagu qoraa, xaggan iskuulka aad ka socoto, xaggan roll numberka. Waa hagaag. Imtixaanku laba qaybood buu ka kooban yahay. Waa 20 su-aaloodoo goobageliya, waa 40 marks. Dee 20 baa ku dhuftay laba weeyaa, xabaddii 2 marks bay qaadanaysaa, iyo 10 su-aalood oo structure. That means xabaddii waa maxay? Waa 6 marks weeye. Marka haddii aad 10-ka su-aalood ku madhmadho imtixaanka, 60% baad haysataa. Kan haddaad 40-ga ka keento, maadada waa saartay wey macnaheedu. Okay, waayahay. Su-aasha koobaad ee kada wuxuu kugu yidhi: diseases such as cancer, osteoarthritis, muscular dystrophy and multiple sclerosis are all example of. Cudurrada ku taxaybi category bay example yihiin. Chapter koobaad waxaad kusoo dhigateen categories of disease. Keebay ku yihiin markaa example, keebay u yihiin cudurradaasi? Marka waa kansarkii iyo cuduradii lafaha ku dhacay iyo kii shiiqinayay murqaha. Dhammaantood waxaad odhan doontaa waa maxay? Waa degenerative disease baad odhan doontaa, waa cudurrada qofka lixaad tira weeye. Okay, su-aasha labaad wuxuu ku yidhi: site of infection of hepatitis B is. Hepatitis B waxa ku dhacaa. Ereyga hepa haddiiba aad caafimaadka ku aragto ama biology aad ku aragto, macnaheedu waxa weeye liver weeye. Therefore wuxuu ku dhacaa baad odhan doontaa liverku ku dhacaa ama beerka. Su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi: cholera disease can be treated by taking. Choleraha waxaa lagu daweyn karaa markaa shubankii wixii weeyaane qofka horta fuuqbixi baa loo soo celiyaa, rehydration baa loo sameeyaa, tetracycline dawada la yidhahdana waa la siiyaa. Marka biidaad gobaabi doontaa. Su-aasha afraad wuxuu ku yidhi: factors of livestock disease such as bone fracture and hernia in scrotum are. Markaynu dhiganay cudurrada ama factorieska, markii ay dhiganay factorieska keena cudurrada ku dhaca xoolaha, afar baynu u qaadnay. Marka in neefka tusaale ahaan uu ka jabo laf, afartii iyo may noqonaysaa? Ma nutritional bay noqonaysaa, mise chemical, mise physical, mise living agent baa ayuu noqonaya factorkaas? Mee physical buu noqonayaayo neefka waxaa soo gaadhay baynu odhan doonaa physical injury. Hadduu neefku hadduu ku sumoobo wax chemical ah, chemical poisoning baa ku dhacay baynu odhan doonaa. Haddii neefka ay ku dhacdo nafaqa darro iyo waxyaabaha caynkaasi, waa nutritional baynu odhan doonaa. Haddii cudur keeno uu neefka cudurka u keenayna, waxaynu odhan doonaa waa living agent. Saddexdaa midna ma aha ee waa maxay? Waa physical injury weeye baynu odhan doonaa. Okay, su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi: the methods of livestock handling in which male testicles are made non-functional. Wuxuu ku yidhi noocyada xayawaanka loo xanaaneeyo ee male testicleska ama xiniinyaha neefka laga dhigaya non-functional, kuwa aan shaqaynayn, maxaa loo yaqaanaa? Dee dhufaanid baa loo yaqaanaa, waa castration baynu odhan doonaa. Okay, su-aasha lixaad wuxuu yidhi: the disease that can affect only a particular sex of animal is. Cudurka saameynaya labada sex animalka ama labada jinsi ee xoolaha mid ka mid a maxaa loo yaqaanaa? Marka labada jinsiya jiraad waa femalekii iyo malekii weeye. Cudur u gaara femaleka sheeg waa xaggan ku jira, waa mastitiska weeyaa, naasuu ku dhacaa, candhada xoolaha buu ku dhacaa. Therefore maleku dee candho ma laha, marka wuxuu gaar u yahay femaleka baad odhan doontaa, particular sex of animal weeye. Okay, su-aasha toddobaad wuxuu ku yidhi: which class of immunoglobulins does the following diagram show you? Sawirkan hoose markaad eegto, waxaan soo dhiganay wax loo yaqaano categories of antibodies. Antibodiyada categories baan soo sameynay: IgM, IgG, IgA, IgD, IgE. Magacyadaas ayaan soo bixinay iyadoo ku xidhan inta binding site ee uu leeyahay antibodiesgaas. Marka imka kanoo kaga soo qaad binding site-ka iyo binding site-ka, laba binding site buu leeyahay. Marka IgG na sax buu ku noqon doonaa, IgD na sax buu ku noqon doonaa, waayo labadaas waxay ku duwanayeen keliya maxay? Sulfide bondka xaggaa yaala ayaa ku xidhnaa, oo IgD gu wuxuu ahaa xabad keliyata, IgG gana wuxuu ahaa laakiin labuu ahaa. Therefore maadaama oo aan lagu muujin yani disulfide bondka, waxaad odhan doontaa IgG ga iskaga wabaab. Okay, su-aasha sideedaad wuxuu ku yidhi: immunity developed by vaccination is an example of. Marka uu qofku Immunity-ga uu ka helo vaccination ama talaal uu qaatay maxaa waa nooc ma noqonaya? Caadiyan immunity haddaad maqashaba, laba category midkoodun buu noqon doonaa. Ama wuxuu noqon jiray waxa loo yaqaano active immunity buu noqon jiray, ama wuxuu noqon jiray maxay? Passive immunity buu noqon jiray. Marka active maxaa laga wadaa talow? Jirkaagi baa shaqaynaya weeye, hawsha jirkaagaa qabanaya. Passivena waxaa laga wadaa shay kalaa kuu qabanaya hawsha oo aan jirkaaga ahayn. Activeku laba mid buu ku iman jiray. Markaa wuxuu ku iman jiray disease inuu qofka ku dhaco, sorry, aan si guud u sheego, ama natural buu noqon jiray, natural active, ama wuxuu noqon jiray passive buu noqon jiray. Wuxuu noqon jiray natural buu noqon jiray ama artificial buu noqon jiray. Si natural buu qofku u helaa oo uu tusaale ahaan yacni dee uu jirkiisu active u noqdaa. Marka tusaale ahaan haddii uu qofka cudur ku dhaco, disease hadduu kugu dhaco, hadduu disease kugu dhaco, disease waa wax dabiiciya dee, cudurku waa wax dabiiciya qofka ku dhaca. Markuu jirkaaga cudur soo dhaco, tusaale ahaan ka soo qaad inay tahay jadeeco. Jadeecadaasi markay kugu dhacdo ee jirkaaga soo gasho, jirkaagu wuu la diriraya. Markuu la diriro, dirirkaa waxaa ka dhasha in memory cells la sameeyo, cells xasuusanaya cudurka. Therefore cudurkaasi hadhowto dib kuguma soo noqonayo tusaale ahaan. Marka active weeye kaasiyo, jirkaagii baa toos u howlgelaya oo xusuusta iyo waxaa qabanaya oo cudurku ugu dhacaya. Marka waxaynu odhan doonaa waa natural active immunity. Artificialka waxaa ka mid ah haddii tusaale ahaan vaccination lagu siiyo, talaalkii oo kale. Oo talaalku waxa weeye cudursidihii oo la daciifiyey baa jirkaaga lagu mudaya. Jirkaagu markaa sidii cudur oo kale uu la dagaalamaya, weli jirkaagii baa shaqada qabanaya. Taas waa baan u leeyahay waa maxay? Waa active. Laakiin active kaasoo maxay dee? Waa artificial, waa man made weeyaan, bini aadam samee weeye the vaccination. Okay, passive ka waran? Waa si dadban, jirkaagu ma shaqaynaya, waa loo shaqaynaya. Marka isaguna labuu noqdaa, natural buu noqdaa ama artificial buu noqdaa. Naturalka waxaa ka mid ah markuu ilmaha yar naaska hooyadii nuugayo, antibodies baa dhiiga hooyadii uga soo gudba oo naaska soo dhex mara. Marka antibodieskaas hadhowto waxay ka difaacayaan maxay? Cudurkii bay ka difaacayaan. Ee haddaba xaggaa ka fahano, sababta passive u leeyahay waxa weeye jirkaaga daacadu ma dagaalamayo, waxa dagaalamaya waa wax hooyadaa kaaga yimid. That's why buu noqonayaa passive, laakiin waa natural, waa dabiici dee, maaha wax bini aadam sameeyey. Artificial baa jira isagu oo passive ah. Marka artificial hadda maqasho waa wax bini aadam sameeyey weeye. Maxaa ka mid ah dee? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan marka qofka masqaniinoo kale, tusaale ahaan waxaa la siiyaa wax loo yaqaana antitoxin. Antitoxinkaasi ayaa qofka sunta kala dagaalanta. Marka waa artificial horta antitoxinka de bini aadam baa sameeyey, waana passive oo jirkaaga ma dagaalamaya, iyadaa dagaalamaysa. Marka imka xaggan waxa layna weydiiyey vaccination baa layna weydiiyey. Vaccinationka xaguu soo galay? Active, artificial. Marka artificial active inoo eeg, waa sida koowaad. Okay, su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi: which of the following is disaccharide? Kuwan soo socda keebaa disaccharide? Marka disaccharide waad garanaysaa, laba sonkarood baa isu tegaya, laba monosaccharide baa isu tegaya, disaccharide bay soo saarayaan. Saddexdan meesha ka saar horta, oo saddexdoodu waxa weeye polysaccharides weeye, waa polysaccharides. The one and only disaccharide here ku jirta waa sucrose baad gobaabi doontaa, sucrose. Su-aasha 10aad wuxuu ku yidhi: which of the following bases is not found in RNA? Kuwan soo socda keebaan RNA da laga helin? Marka RNA du iyadu waxay lahayd waxa loo yaqaano uracil bay lahayd marka laga warramayo nitrogenous baseska. Marka uracilkan afarta kamida ay mid kamida way bedeli jirtay oo thymineta way bedeli jirtay. Marka thymine ma laha iyadu, ee xaggii thymineta waxaa ugu jirta maxay? Uracil baa ugu jirta. Okay, su-aasha 11aad wuxuu ku yidhi: change of chromosome structure that occurs when the genes appear more than once on the same chromosome is known as. Marka khalkhalka hidaside ee dhaca marka genes ay dhowr jeer soo noqdaan, markaa laba ama saddex jeer buu soo noqonaya, duplication baa la odhanaya. Markaa haddiiba dee ereyga duplication fasir, waa shay dee markaad file intii nagaal togi waxaa haystaa oo shaygaa duplicate garayso, fileka aad duplicate garayso laba jeer buu soo noqonaya. Marka ereyga ka fasira waa duplication baad odhan doontaa markaa. Okay, su-aasha 12aad wuxuu ku yidhi: which of the following cell organelles are responsible for muscle contractions? In muruqyuhu iska soo ururaan kuwan kaba ayaa ka mas-uula? Afartan soo socda, afartan soo socda, one, two, three, saddexdoodu waxay ahaayeen componentskii cytoskeletonka iyo cytoskeletonka. Therefore mid ka mida baa dee contractionka ka mas-uul ahaa iyo muscleska ayuu ahaa, wuxuu ahaa microfilamentka buu ahaa, microfilamentka buu ahaa. Actin iyo myosin ku khalkhalin waa laba protein iyagu caawinaya contractionka ee maaha organelles maaha iyagu. Marka microfilamentkaas aad gobaabi doontaa. Su-aasha 13aad wuxuu ku yidhi: Taking in a whole food material and breaking inside the body is known as. Intuu cuntada la qaato in lagu dhex burburiyo caloosha ama gudaha xayawaanka, intii quudasho, intii nutrition mid ka mid ugu noqon doonaaye waa kee weeye? Waa holozoic nutrition ka yidhi. Oo holozoic nutritionku de waa kii animalska waaweyn ahaa, si bini aadamka oo kale. Markaa shay baynu liqnaa inagu iyo cunnaa, shaygaasaa la dheefshiidaayo, gudaha lagu dheefshiidaa, waa holozoic nutrition. Saprophytica iska daa, isaga waa qurunka iyo wixii markuu neef meel ku baktiyo, yani bacteriyada iyo waxa quudata ayaa hab quudashadaasa loo yaqaana saprophytic nutrition. Parasitic nutritionkana waad garanaysaa, waa noole noole ku dul nool, noolaa noole ku dul nool oo quudanaya, parasitic nutrition baad odhan doontaa. Symbiosis isagu nutrition maahee, waa relationshipkii ka dhexeeyey laba noole. Markaa relationshipka laba noole ka dhexeeya ayaa symbiosis la dhahdaa. Relationshipkaasi dhowr buu noqon jiray, saddex qaybood buu noqon jiray. Waayahay, ka gudub. Su-aasha 14aad wuxuu ku yidhi: the other name or names for Krebs cycle is. Magacyada kale loo yaqaano Krebs cycle waa maxay? Krebs cycle haddaad maqasho, laba magac oo caana buu leeyahay. Mid waxaa la yidhahdaa citric acid cycle baa la yidhahdaa, citric acid cycle, citric acid cycle-na waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa maxay? Tricarboxylic, eeg hadda, carboxylic cycle baa loo yaqaanayaa. Markaa xaggan kow taas way ku jirtaa, tanna way ku jirtaa, markaa B iyo C goobaab. Su-aasha 15aad wuxuu ku yidhi: which of the correct sequence of parts of human alimentary canal? Bini aadamka alimentary canalkiisa intuud afka ka bilowdo tusaale ahaan ilaa iyo dabada si u kala horeeyaan gee oo u yaro qor buu ku leeyahay. Yani de waxa ugu horeeya kow afka ugu horeeya, kadib xaggee la tagaa? Hunguriga cuntada martaa, hungurigay martaa. Hunguriga markay marto xaggee tegaysaa? Caloosha dee, caloosha bay tegaysaa. Caloosha markay tagto xaggee tegaysaa? Mindhicirta, mindhicirka bay tegaysaa, mindhicirka. Kadib saasay ku tegaysaa xaggee? Xaggii loo badnaa dee, anus baad odhan doontaa. Waayahay, markaa eeg hadda, waa afkii, waa hungurigii, waa calooshii iyo xiidmihii yaraa goobaa marka iyada. Okay, su-aasha 16aad wuxuu ku yidhi: people of group O are called. Maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa universal donors baa loo yaqaanaa. Cid kasta siiyayaal baa la yidhahdaa, cid kasta, cid kasta siiyayaal baa la yidhahdaa, siiyayaal, yani universal donors, cid kasta way siinayaan. Ardaydu waxay ku qadaan AB da bay ku qadaan dhiigga loo yaqaano, oo isagu ah maxay? Cid kasta ka qaata, universal recipient uu ahaa. 18aad wuxuu ku yidhi: which of the following bones is a part of appendicular skeleton? Kuwan soo socda keebaa appendicular ka tirsan? Waa inagii skeletonka laba yar usoo qaadnay, axial skeleton qayb la yidhaahdo iyo qayb la yidhaahdo maxay? Appendicular skeleton. Appendicular skeletonku afar keliyaad u ahaa haddaad qaybtaba. Afartaas haddaad hayso, wixii ka soo hadhaa axial bay noqonayaan, laisuma wareeriyo. Afartaas maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen pectoral girdle ka loo yaqaano, pectoral girdle inta loo yaqaano. Oo pectoral girdle waa lafta clavicleka de iyo scapulada weeye. Waa intaa yani xaggan saabuunta la saarto, dadkay soo baxaan ay saabuunta saartaan. Waayahay, iyo pelvic girdle oo intaa misigta ah, lafta misigta saa ugu hareeraysan ah. Iyo saddex keliyaatay ahaayeen baan idhahdo tusaale ahaan, iga daa ama afarba ka dhig. Waxay tirahdaa upper limbiska iyo lower limbiska, waa limbs labadaas. Afartaasay ahaayeen. Afartaa dad hayso wada haysaa. Upper limbisku markaa waa gacmihii, lower limbiskuna waa lugihii, iyo pectoral girdle iyo pelvic girdle. Intaasaa la isku idhahdaa appendicular skeleton. Marka intii imika imsaa kaga jiray dee upper skeleton baa nooga jirto, upper arm bonekii buu noo soo dhigay. Gacanba haddaad maqasho dee gacmuhu waa upper limbs weeye. Lugana haddaad maqasho waa lower limbs weeye. Haddaad maqasho pectoral girdle iyo pelvic girdle, iyaguna waa appendicular un baad odhan doontaa. Marka intaas uu ahaa. Su-aasha 18aad wuxuu ku yidhi: oxygenated blood leaving the ventricle is carried by. Dhiigga oxygenatedka ee ventricleka ka imanaya, ee had waa oxygenated, iska ilaali. Dhiigga oxygenatedka ee ventricleka ka imanaya is carried by, yaa qaada? Adeero, haddaad xasuusato bahalkan yare la yidhahdo pulmonary veinku wuxuu ahaa the only vein, waa veinka keliyata ee qaado oxygenated blood buu hayaa. Waa veinka keliyata ee oxygenated blood qaado. All veinska kale oo dhan waxay qaadaan dhiig bila oxygenated blood bay qaadaan. Therefore intuu ka soo qaado ventricleka ama lungaska ayaaba uu keenaa left atriumka. Waxaa la yidhahdaa left atriumka uu keenaa intuu lungaska ka soo qaado.
Left atrium ku keeni jiray, haa. Su-aasha 19aad wuxuu ku yidhi: the outermost layer that is made of white tough protective fibers around the eyes and forms the cornea at the front sclera. Layerka ugu sareeya isha ee ka kooban inta cad maxaa loo yaqaanaa? Dee inta cad sclera baa ahayd, sclera. Intaa cad baa samayn jirta waxaa loo yaqaano corneaha ama buuda isha. Hadda ma fahantid? Sclera adii gumaawi doontaa markaa, waa inta cad ee isha weeye. Su-aasha 20aad ugu dambeysay wuxuu ku yidhi: identify the two primary consumers in the following food web. Waxaa soo saartaa ood xaggan ka aqoonsataa labada primary consumer ku jira. Adeero, primary consumer kaga fahan producerska oo aynu jirka usoo bixi oo aynu usoo bixinay dhirta aan yidhahdo producerska waxa quudan jiray quutaha koowaad. Quutaha koowaad ee producerka quuta baa la yidhahdaa, primary consumer baa la yidhahdaa, primary consumer. Ka kan sii quuto waxaa la yidhahdaa secondary consumer baa la yidhahdaa. Secondary consumerka ka sii quuto waxaynu odhan doonaa maxay? Tertiary yidheh. Markaa saas un socodee. Markaa iminka keeba labada xayawaan ee dhirta soo quudanayo noo eeg. Xayawaankan toos L baa la yidhahdaa magaciisa, geedkaasuu toos soo cunaya. Kan kale M-ta loo bixiyey jirqaagiina toos buu geedka usoo cunaya. M-ta iyo L-sha inoo eeg markaasoo biida goobaab. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.